Dadkii dhibaataysnaa ee halkaa deganaa Bayaxow Doodaale, maalin maalmaha ka mid oo dhow oo 4 beri laga joogo, amar meeluu ka imaaday aana garanaynin in dadkii lagu bilaabay, dadkii in la galoo la laayey, dadkii birimogeyda ahaa ee ciyaal iyo haween ahaa in si naxariis darraa loo dilay. Amarkaa meeluu ka imaadayna ma garanayna anagu. Dadkii 13 ruux dhaawac weeye oo rag iyo haween iyo carruur isugu jira, hal ruuxna wuu dhintay. Dadka noocaas ah waxa weeye dhibaato ay geysteen ma jirin. Bannaan cidlaa ayagoo fadhiya oo deegaankooda jooga, dadaan waxba haysanin oo hub haysanin baa halkaa lagu laayay. Waxa weeye intii kale waxgaradka ee odayaashaha ayagoo la jir dilay yaa qaar qalaafa loola kacay, qaarna aminka meel ay jiraan warhaynin. Waxaa weeye 9 gabdhood oo inama ah oo la jir dilay way xidhan, godob bay ku xidhan yihiin, iyo hal oday oo reerka odayaashiisa ka mid ah. Waxaan xukuumadda sharafta ka codsanaynaa in dadkaasi dhibaatada geystay maxkamadda la hor keeno iyo cadaaladda, dadkanna xuquuqda ay u baahan yihiin la siiyo. Dadka waxaa weeye hadda dadka gurmadka u samayn lahaa waa laga hor istaagay, biyana uma geli karaan, baadna uma geli karo. Wixii ay haysteen ama gogol ahaa ama weel ahana bartii baa lagaga soo ceyriyey. Bannaan Bayaxow la yidhahdo oo qorrax ah oo geed la harsaa lahayn buu dadka amka fadhiyaa.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda deegaanka, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada, saraakiisha ciidamada, hay-adaha sharciga, kuwa amniga. Waxaan baaq u dirahayaa dadkaas. Waxaan dowladdaasi naxariis looga codsanayaa dadka in gurma degdega ay dowladdu u dirto, dhibaatadooda aragto, kuwa la jir dilay ee maxaabiista la sii daayo. Meeshii lagu galay qaar gobolka la keenay, qaar waxaa la geeyey degmooyinka, qaar al-aana meelay ku sugan yihiin ma ogin. Dadkaa dowladdu il naxariis leh inay ku daydo, gurmad degdega u dirto, biyaha iyo baadka loo fasaxo. Arrintaasaan dowladda si naxariis leh ooga codsanhayaa.
Kuwaas waxay ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta deegaanka qaar ugaasyada. Laakiin waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ay jirto dhibaato baahsan oo dhinaca guryeynta. Waxaa la sheegay in halkaasi laga samaystay guryo la sheegay in loo asteeyey, wax lagu sifeeyey dibudejinta ururka gobonimadoonka ee ONLF, balse waxaa la ogaaday in guryahaas oo 1500 oo guri ahaa loola.